Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama daawadayaal, meel kasta aad dunida daafeeda uga sugan tihiin, maqrib, casir, duhur, cisho, waqti kasta idin tahaba waa idin salaamay. Salaanka bacdid waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaanul mubaarak. Caawa waxaan idin hayaa muuqaalkii intaa dunida joogay aan soo mariyey, muuqaalkii iigu layaabka badnaa ama aan markaan dhegeysto aan aniga aan dareemo, macnaha ani ahaanteyda aan dareemo. Bal ila dhegeysta muuqaalkan in yar. Intaada dhegeystan ka horna share-ta, like-ta, comment-iga iska soo reebad, waa xaqi aan kugu lahaa anigu.
Baalkana waa inaad joojisaa, baalkaas waa xaaraan. Ilaahay baa qura suuraddan hadda aad dhegaysanayso ku jira Suuratulmaa'ida. Ilaahay wuuna ka reebay khansiirka hilibkiisa. Baalka buskuliiqa la yidhahdee meeshaa saaran waa waxaa laga soo sameeyey dhuuxii iyo dhiiggii doofaarka, loos baana waa ku soo daray. Gaaladu waxaan lugooyadeenna ahayn kama shaqeeyaan. Gaaladu haddii ay wanaag inoo ka shaqaynayaan, hilib shiilan oo dee baakada ku jira inoo keeni lahaayeen. Meeshay doofaar iyo loos isku soo khaldeen inoo keenayaan. Ama sida Kenya iyo Etoobiya ayay waxay dhihi lahaayeen wax beerta oo dad noqda oo dalkiina dhista oo mashruuciyo noo samayn lahaayeen. Innaga waxayna baryaan dawarsi inay $50 ina siiyaan, inay doofaar inoo keenaan, inay dawar dhacday inoo keenaan. Wax alla wixii halaagoo Ilaahay looga go'o ayay inoo horseedaan. Marka hay-adahan inaynu iska erino, baalka doofaarkana iska joojino, xadhigga Ilaahayna qabsano. Of course dalkeennu ka baxay waa healthy weeyaan. Wax kastoo dhulkeena ka baxaa ayaa wanaag loog. Magaaladeena yaa ina yiri wax ka banbaxayaan? Magaaladan 8dii bilood ee xabashida laga cararay laga
Dhalinyarada horta ka cabanaysa baahida iyo dalka waxa ka jira iyo dhibka macnahan haysta, shaqo la'aanta jirta ka cabanaysa, wixii dhammaa oo las kooban ninkaasoo noo soo dhammaystiray. Waa inaan dalkeena ka faa'iidaysanaa, sababtoo ah ninkan wuxuu noo sheegay inaysan dadka shisheeye aysan wax dana noo haynin. Waana sax, wax jira, waa wax maalin kasta nagu dhaca weeyaan oo nagu yimaada. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada kulligiin isku tiirsanaada, wax samaysta, wacyigelintan inaa qaataan rajeynayaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.